Shacabka Soomaaliyeed meel wal oo magaranaysa aad joogtaan, gaar ahaan inta halganka ku jirta ee aaminsan inay xaqa u hiiliyaan. Xaqa iyo baadilkuna iskuma jiraan, way kala soocan yihiin. Waa inaad xaqa taageertaa, baadilkana kasoo horjeesataa meel walba joogaba. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo guulahay gaadhay jabhadda Gacan Libaax oo sheegi waan ka hadli doonaa. Qodobka kale waxaan ka hadli doonaa duqayntii maanta loo geystay Gooja Cadde. Xogtii aan soo helay, xog baan ku maqnaa ilaa caawa. Duqayntaasi khasaarihii ay sababtay iyo looska jira dhinaca magaranaysaa Gooja Cadde, madaaficdii uu Muuse laftiisa kusoo garaacay Laascaanoodna wixii jira halkaasna waa dul istaagi doonaa. Qodob baan halkaa underline ku samayn doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa fariimaan halkan ka diri doonaa gebagabada barnaamijka. Markaa dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan jecelahay barnaamijka inaad marka hore like-na saartaan, love-na saartaan, siina share garaysaan siduu muuqaalkani u gaadho dadka uu ku socdo. Arrintaa iga gaadhsiiya. Waa mahadsantihiin saxaabta, soo dhawaada. Waay, bal aan ku horeeyo oon qodobkaas hore isu dul istaagayay. Horta Laascaanood maanta magaranaysaayay dagaal baa iyada lafteeda ka dhacay, sida meelaha kaleba dagaal uga dhaceen. Waxaa la duqeeyey saldhigga Gooja Cadde oo loo geystay duqeyn ba'an. Waxaynu maqli jirnay iyadoo mar walba laynagu idhaahdo BM kan qorigan ay haystaan nimanka jamaahiirtu ma dhaco oo biyaha ka dhaca oo maaha waa qori kharaaba. Marmarka qaar waxaa lagu sheegi jiray inay booye tahay oo waxaana ay yihiinba dhuumaha ku jira, dhuumaha qasabada biyaha inay yihiin ayaa dadka lagu sheegi jiray. Mar walbana haddaad been ku noolaato, beenbeen baad ku dhimanaysaa, si yaroo fudfudud oo beenbeena ayaad u dhimanaysaa. Waxa weeye horta gaariga BM-ka, gaari dee BM buu ahaayo, dee gaari dhacayo weeyaan, waa biyaha ka dhacayo. Waxaas ma jiraan, waxaas waa iska dee war magaranaysahay propaganda. Weerarka Muuse ayaa magaalada garaacay Laascaanood, maadaama Gacan Libaaxna lagaga adkaaday oo magaaladiina laga qabsaday, deegaanadii ugu badnaana laga saaray. Waxa uu is yidhi qoraday kale yaanay madaxa la kicine, bal iyagana xoogay ku hurgufo, iska jeedi, kolle way soo socdaane kaga horre buu is yidhi Muuse. Markaa isagaa garaacay magaalada, isagaa garaacitaanka ku bilaabay magaalada Laascaanood markii ay ahayd saacaddu 7dii. Halkan Gacan Libaaxna waa kii dee soo weeraray islahaa aad magaranaysaayey ciidankaa qabsatid, magaalada qabsatid. Markaa maxaa arrinta Gooja Cadde, markii weerarka bilaabay markiiba BM kiibaa la rakibay, aaggii baa magaranaysaa la cabiray, cabir baa magaranaysaa lagu helay. Waxa si ba'an loo garaacay markaa Gooja Cadde dhexdiisa baa la garaacay. Khasaaro badanna waa jiraa. Khasaaraha mar walba waa la qariyaa oo ogtihiin. Anigu waxaan ka ogaaday dhowr qof oo tacsida soo dhigay, dhowr qof oo tacsida askarta meesha ku dhimatay soo dhigay ee BM kaas oo maanta galaaftay ayaan ka ogaaday. Waxna WhatsApp baan ka ogaaday, waxna magaranaysaa dee tacsida raggaan garanayo, walaalkii baaba ku jiray, Ilaahu naxariisto ninkaas waa ka tacsiyeynayaa. Wiil yaroo isaguna magaranaysaa askarta ku cusbaa oo ahaa dhalinyaradii shaqo qaran ayaa isaga laftiisuna ku naf waayey BM ka maanta. Marka khasaarahaas ilaa saddex qof ayuu magaranaysaayey ku dhintay BM kaas. Nin caadi baan u garanayaa, labada kalena waxa weeye waa dadkii la tacsiyeynayey. Sii gudbaya barnaamijka, la tacsiyeynayay bay ahaayeen. Marka BM kaas khasaaraha intaasuu magaranaysaa sababay, dhaawac laftiisuna wuu jiraa. Mar walbana mushkiladdu waxaa jirta in BM ku dee meeshuu ku dhaco uu khasaaro baan ka gaadhsiinayo. Waxaad arkayseen qoriga oo la ridayey, waa lasoo duubay. Dee magaranaysaayey malaa badh buu dhacayay, badh dhan ayuu magaranaysaa dhacayay. Weliba targetkana waa la helay, sida maanta lai sheegay targetkii Gooja Caddaa la helay. Iyagu dee waxay Somaliland iyagoo laftooda ways haystaano, waa lana basaasay waxaasay leeyihiin, oo mar walba marka khasaaro ku dhacaba iyaga is canaanto oo yidhaahda khasaaraha waxa keenay basaasnimo, dad baa nagu dhex jira. Ciidankii baa laba laba isu qabsaday, iyagii baa aad u murmay oo magaranaysaa isku qabsaday, yaa soo hogaamiyey iyo cid baa ka dambaysa, iyo reerihii markii hore baa laga shakisanaa. Magaranaysa reerihii markii khasaaruhu horta saddex qof baa iminka warka saxda aan haynaa uu yahay, laakiin inuu ka badan yahina waa laga yaabaa, inuu ka badan yihina waa laga yaabaa. Waxbaa dee dadkani habeen walba waxbay qariyaan, dadkani dadka dhinta way qariyaan, beenna way ka sheegaan, waa la yaqaanaa. Marka khasaaruhu saddex iyo shan meelahaas wuu noqon karaa. Dhaawacna waa jiraa, dhimashana waa jirtaa.
Oo dee ragga laakiin dhintay, meesha ku dhintay, saraakiil may ahayn, laakiin askar caadi ay ahaayeen oo askartii weliba cusbaabay ahaayeen. Weliba meeshay seexanayeen ayuu ku dhacay BM ku. Nin isagu ka ahaa dadkii ka badbaaday ee askarta maalimahaasun, ma garanaysaa, Hargeysa tegey, meeshuu seexanayey BM ka ku dhacay maanta. Waa loo sheegay, waxa lagu yidhi: "War meeshii halkaas hayd ee saas hayd BM kii baa ku dhacay." Waa meesha Gooja Cadde habeen walba la garaacayo ee Faysal Cabdi Bootaan ka baxsaday, ee Nuux Taani ka baxsaday, ee Cabdidheere ka baxsaday. Meesha sarkaal weynaba ma joogaba, dhalinyaraa meesha joogta looga yaaca. Dhalinyaradana dee waxaan malaynayaa ni malaa waxaan cidba ma dhalin baan malaynaya, waayo waxaan waxa weeye mar walbay ka soo bixi lahayn meesha. Waa maxay waxaan maalin walba meesha lagu laynayo ee dameer baktiye haddaanan la sheegayne? Waa dhibaato, dhibaato weyn weyn. Waxa weeye khasaaraha saddex qof ayaan warka saxdaan hayo weeyaan, laakiin dee waa laga yaabaa inay ka badan yihin oo wax qaranayaan. Kolley waxaana soo bixi doonaan. Markaa qoriga BM ku khasaarahaasu markaa ayuu keenay. Dhinaca kale, Somaliland magaalada maadaama ay duqeeyeen, amarka Ilaahay meesha ay duqeeyeen oo dhan waxay khasaaro ay geysteen ma jiraan. Inkastoo duqeyntu ay badnayd oo duqeyn aad u badan ahayd, haddana waxaad moodaa siday wax u rabeen waxba may dhicin. Hal qof may dilin, xataa neef meel jooga kumay dhicin magarasa xabaddii, laakiin iyaga rasaastii lagu riday way ku wada dhacday dhammaantood. Codka magarasaaye ma la maqlaya? Codkay waa la maqlaya, okay. Marka waxa weeye khasaarahaas waa jiraa. Arrintaas khasaarahaas maanta dhacay BMK ay noogu sheekan jireen ma dhaco iyo waa kharaab iyo waa kaa dhacay dadka laayadii, waa kaa dhacay dadka laayee wixii ay ku sheegi jirteen dee keena waaye. Arrintaa BM khasaare u geystay intaasaan ku dhaafo, waan kusoo noqon doonaa. Qodobka labaadan ka hadlayo, jabhadda Gacan Libaax. Horta waxa weeye jabhadda gala dagaalka, annagu waanu nidhi hore, waanu nidhi jabhaddu waana way guulaysatay maanta. Wixii qaniime ay qabsatay iyo gawaadhidiina waa lasoo bandhigay, waa ku arkaysaan baraha bulshada wixii ay qabsadeen. Jabhadduna ilaa 8 cishay jirtaa, maalin aanay guul gaadhin ma jirto. Maalin ay dad qabato saraakiila, saraakiishii ay qabatay waa kuwii Hargeysa ka hadlayay maanta. Maayarkii waxay qabatay, maayarkii waxaa lagu qabtay magaalada Berbera, Casoowe ayaa isagana lagu qabtay, isagana odayaal baa kasii daayey. Xildhibaano kale maalin walba dad bay afduubtaan ay qabtaan. Marka dee baadun baa laga qaaday, waa la sii daayey, baad baa laga qaaday, waana la sii daayey. Marka waxaan leeyahay saraakiisha Gacan Libaax ku jirta, waa nin cid dambe oo qabataana sii daynina. Jabhaddiinan Gacan Libaax ku jirta, dadku way idin taageersan yihiin, waa laydin magaranaysa ayay taagan yahay. Sabaayadii waa la bilaabay la dubayey, kibistii waa la bilaabay, hawshii waa socotaa, soo mad garan. Dee waxa weeye dadkii oo dhan, qurbajooggii oo dhan way idin taageersan yihiin. Waa inay iska daysaan dadkan aa intaa qabataan sii daynaysaan. Qof dambe oo qabataan ha sii daynina. Maayirka Berbere waa qabateen maanta, inaa haysaan ayay ahayd oo ma garanaysaa ay buurta ku haysaan oo tirahdaan Muuse, Muuse Hooli ha imaado oo ma garanaysa halka noogu imaado, madax furasho u qabta dadka. Maayirkii baa qabateen, barasaabkii baa qabateen, xafiisyadii baa la wareegteen, shaqo wanaagsan waa qabateen oo de waa ku guulaysateen. Dhaawac badanna way gurteen oo dhaawac waa ku yaacay. Laakiin waxaa laydinka rabaa mar dambe haddaa qof qabataan, fadlan ha sii daynina. Meeshan jileec looma baahna. Jabhaddu waa inay go'aan qaadataa. Go'aan dagaal baa ku jirtaan, buur baa saaran tihiin. Xabaddu iyo qofkaad qabato ee cadowga ah waa inaanad marnaba aad u naxariisan. Naxariis iyo ha laga sii daayo. Odayaashana waxaan leeyahay, odayaasha u dhegeysta, odayaasha mar walba waanwaanta wada ee maayarkaa la soo daayo. Maayarku muxuu ka soo doonay Gacan Libaax? Maayarku waa basaas lasoo dirto weeyaan, cid buu u shaqeeyaa. Ninka Gacan Libaax meeshaa idinku imaada buurta ee mar dambe soo gala meeshaas ha sii daynina. Qof dambe oo la sii daynaya, walaa maayar ha noqdo, walaa mid kale, walaa barasaab, nimanka gawaadhida ka reebta, ha sii daynin. Waxay yidhaahdeen iyagu maayarka kaas wuxuu markii dambe la sii daayey xataa jabhadda uma mahad celin. Waa ma garanaysaa, waa lay qabtay, waa la sii daayey buu iska leeyay. Mar dambe hadduu soo galo eriyadaas yaa la sii dayn. Jabhaddu waa inay go'aano qadhaar qaadataa oo ay ma garanaysaay nimankan si toosa ula dagaalantaa. Xabadda waa ridaysaa, waan ogahay. Taliyaha ciidanka generaal ma garanaysaay brigade ma garanaysaay oo fureen Iyo jabhaddiisa waxaan leenahay taageeradiinna dadku 100% bay idin hayaan. Ha la joojiyo dadka qabataana sii daynaysaan. Gawaadhida waa la hadheen, qaar baaskooladaha waa ka ururseen, laakiin nimankii shalayta ka soo dayseen buurta Gacan Libaax maanta waxay joogeen magaalada Hargeysa ayay joogeen. Waa kuwii hadlayey, idinka laftiinna ayay idin haysteen ay lahaayeen nimankaasi xildhibaanaha ka dambeeya. Marka waxa weeye, maalin walba qofkaa soo daysaan hadduu soo caayayo oo shir jaraa'id qabanayo, dee waa dhibaato. Marka jabhaddu qof dambe yaan loo nixin. Halgankanna sidaa u wadaan waa ina wadaan oo magaranaysaayay magaalooyinka waaweyn a qabsataan. Gala dagaalkaan idin leenahay. Dee dhaqankana waxaan leeyahay, guddida dhaqanka waxaan sheegayaa, guddida dhaqanka waxaa la rabaa booskii Garaad Jaamac Garaad Cali ugu jiro, Harti ugu jiro, inaad gashaan booskaa, waa inaad gashaan. Ilaa hadda shir jaraa'id mayd qaban. Maxaa u odhan weydeen dadka gala dagaalka? War kelmaddii waa dhimantay, gala dagaalka oo salaadiintii o dhan intay soo fadhiistaan gala dagaalka inay yidhaahdaan, ilaa hadda waa la sugayay. Maxaa sugaysaa Cadda Gudow, Suldaan Cadda Gude? Yaad ma garanaysaa ku hadlaynaysaa arrintan? Soo fadhiiso, dadka toos waxaad u taraa gala dagaalka, wax kale ma jiraan, nabad ma jirto, wax kaloo la aqbalaya ma jirto. Salaadiintii iyo raggii dee Dhulbahante sidii ay u dhaqmayeen ee ahaa gala dagaalka, dagaalka ha la galo, arrintoodii baa dhaqanka laga fadhiyaa. Dhaqanka waxaa looga fadhiyaa doorkaas, doorkaasaa laydinka fadhiyaa, doorkiina qaata. Qof walba role buu leeyahay, you have to take your role, rolekaaga qaado, cidna cidna ha ku hadlayn. Taas waxaan leeyahay salaadiinta. Salaadiintu kolley si xisiya iyo si macnawiyaba way dagaalka way u taageersan yihiin oo galabay u yidhahdeen, laakiin waxaa la rabaa in miidiyaha laga duubo kelimadaas ah gala dagaalka, waayo halganku wuu sii laba jibaarmaya, wuu sii laba qarxayaa, cirkaasu maraya, ma garat? Marka waxaan u sheegayaa qof walba jabhadda taageersan waa inuu ku booriyaa dagaalka sii wada, dagaalku waa xaqe, arrintaasa la rabaa. Salaadiinta laftooduna waa inay buurta soo galaan. Maxay u joogaan Hargeysa? Suldaan Hargeysa jooga lama arki karo. Annagaa runta sheegina dadka, annagaa runta u sheegina. Suldaan Hargeysa jooga suldaan maaha, waana horgal baa loo qosan doonaa. Suldaanka Hargeysa jooga ee Hargeysa kasoo hadla ee maalin walba meesha jiraad baan qabanaya, wax laga dhegeysanaya ma jiro. Halganka soo kuma jirtid. Welcome to the Gacan Libaax, kusoo dhow buurta Gacan Libaax. Waa inaad kusoo dhawaataa buurta Gacan Libaax, waa inay hoy ku noqotaa, meel aad seexato ku noqotaa. Meesha waa ina salaadiinta o dhan iga gaarsiiya. Fadlan barnaamijka sii share garee, u share gareeya dhammaan salaadiinta. Suldaan Hargeysa joogi karaa ma jiro. Suldaan walba waa inuu buurta Gacan Libaax imaadaa. Waa arrintaa, farintaa laga gaarsiiyo, farintu waa qaani, ha la gaarsiiyo. Salaadiintu iyo cuqaasha iyo magaranaysaay boqoradu intuba Gacan Libaaxa isku soo shubaan, tuutahana ha soo qaataan, tuutahoodana hore u soo qaataan. Cumaamadda iyo shaalkanna waa in meel la dhiga. Waktigiisii lama joogo, waktigii cumaamadda iyo waktigii khamiiska lama joogo. Waxa weeye xaaladdu dagaal, waddanku dagaal buu galay, xaaladdu waa isbedeshay. Qorigaaga iyo tuutahaaga hore ka soo qaado iyo booshkaaga, buurta Gacan Libaax waa inaad gashaa, halkaas waa inaad ka soo hadashaa. Shir jaraayad haddaad qabanayso halkaasaa magaranaysaa ayaad ka soo hadlaysaa. Dadkana waxaad u sheegaysaa, wax kale u sheegi maysaa, kelmad quraad dadka u sheegaysaa. Yacni fariinta aad diraysaa tabliiqiga ku tahay waa kelima waaxida, kelmad labaad maaha. Kelmad qurun baad odhanaysaa. Qul lii kelima, kelmad ii dhoweeyan, waa kelmad baa laydin odhanaya. Kelmaddaasuna wax kale maaha, waa gala dagaalka, ha soo noqonina, weliba ha soo jeedsanina dagaalkana. Janna doon haddaad tahay, kaalay dagaalka gala, qurba joogga u yeedha, qolqoljoogga u yeedha, dadka o dhan waxaad tidhahdaan war kaalaya dagaalka gala dhaha, wax kalaa u sheegina. Kelmaddaas ayaa meel walba gaadhaysa. Buurtanna waxaa la waayi doonaa meel la kala qabsado. Buurtu waxay noqon doontaa wada darays bay noqon doontaa, saasaa la rabaa. Laakiin halgankan maalin walba saddex gaadhaa la qabsanayaa, maalin walba mayraa la qabsanayaa. Wixii dambe la qabto maanta kadibna yaan la sii dayn. Maxaabiis jeel waa in loo sameeyaa jeel. War meeshu jeel maanu ku oolin. War buurta Gacan Libaax waxay u baahan tahay jeel weyn oo ka Hargeysaa bay u baahan tahay. War meesha dadka waa in lagu ururiyaa xabsi.
Dhakada ka furan xabsi daayin waa loo jaraa. Maca Muuse Hooley, Muuse Juudaan laftiisa waa in lasoo qabtaa, lagu xidhaa meesha. War jeelkii ha la dhiso horta, jeelkii dadka lagu xidhi lahaa ee qaar lagu jir dili lahaa waa in la diyaariyo. Waxan jeel horta way leedahay baa laygu yiri, laakiin oo waa jeelka la geliyey. Jeelku jeel ma garanaysaa qofka galaa uu isagoo waalan ka soo baxay waan la sameeya. Meeshan ciyaar ciyaar iyo sabaayadii waa la bilaabay. Waxaan u mahad celinayaa dumarka reer Burco, kuwa reer Geysa. Waxaan leeyahay sabaayadiini bilaaba, ciidanka hilib usoo sameeya. Gooja Cadde waa ka soo guurnay. Gooja Cadde maxay? War Gooja Cadde waxba nagama yaalaan. Gooja Cadde wax alliya wax naga yaalaan ma jiraan. Waa ka soo heesay wicitaanka naga daawariya kaana soo cayo. Okay, marka waxa weeye Gooja Cadde kan iska blogayso kan blog, sorry, raalaada. Marka waxa weeye sii gudbaya barnaamijka. Okay, Gooja Cadde ciidanka joogaa qalad bay u joogaan. Nin walbo Gooja Cadde jooga waxaan u sheegaynaa: kaalay, hooyada difaac, walaashaa difaac. Meesha xaqudirnimada aad ku jihaadayso, jannada ku gelaysaa, Gooja Cadde maaha. Gooja Cadde naar baa taalla, naar baad gelaysaa. Janno ma rabtaa? Kaalay halkan gal, kaalay buurtan gal oo halkan joog, ha laga soo baxo meesha. Wax alli wax magarasa idka banaani ma jirto. Garaadkana waxaan leenahay, garaadku wuu soo gudbinayaa. Sida lay sheegay xaalitadan ciidan baa lasoo gudbiyey oo loo soo gudbiyey xaggan. Ciidankaa haddii lasoo saaro, ciidanka ku jira Gooja Cadde iyo tiknikooda haddii lasoo saaro oy Gooja Cadde soo galaan Gacan Libaax oo la odhanayo Gooja Cadde 2 ama buurta Gacan Libaax, halkaas waa in hubka iyo gaadiidka la soo gashaan. Dhowrkiina kuna meeshaa jooga waa inaad meeshan kusoo xarootaan, aad soo gashaan. Haddaa meeshan soo gashaan, intan joogta buurta Gacan Libaax iyo intaa la isku daro, Berberana waa qabsan karaan, Hargeysana way qabsan karaan, meel walbana waa qabsan kartaan. Marka intiina Gooja Caddo jooga, garaadka waxaan leenahay: Garaad Jaamac, ciidanka soo gudbi. Wixii aa ugu soo daraysaan ugu soo dara. Haddii aa maca dhowr magaranaysaay dhashiike iyo dhowr wixii huba aa haysaan, Harti waxaan leenahay ama garaadka waxaan leenahay: garaad, hadhow baynu kala qaadan doonaa. Wixii haysaan isku soo dardaro oo ciidanka kusoo kaalmeeya. Hadhow baa garaacitaanka iga daaya. Nin heegadii baa garaacaysay. Xaqiiqda ma rabaan heegi moogta, xaqiiqda inaad ka hadasho ma rabaan. Marka aad maqlaan Gooja Caddaa laga soo baxayaa, dadkii baan kasoo saaranaa bay kusoo wacayaan moogta. Marka waxa weeye markaa so garaajaan waxaan leenahay meeshaas annagu Gooja Cadde laga bilaabo waktigaas aan la hadlayo waxba nagama yaalaan. Ciidanka meeshaa joogeed ku go'doonsanna wadda soo sii ay maraan iyo wadda ay ku magarasa ay soo maraan, soo amba bixiya. Nimankaas buurta ayaa laga wacayaa, buurta ayaa laga raadinaya. Baafin baa ku jirta, baafin, baafin. Ciidanka Gooja Cadde jooga waa la baafinaya, baafin, baafintaasa lahay, ma garat? Marka haddaad meel ku dhimanayso, halkan baa inaad ku dhimato ah. Meeshan Gacan Libaax inaad ku dhimato ayaa halkan ah haddaad meel ku dhimanaysaba, ma fahamti? Laakiin Gooja Cadde aabahaana ma laha, habaryartaana ma laha. Qalad baanad u joogtaa, qalad baad u joogtaa iyo kibir iyo inaad dad maalin walba iska garaacdo waa qalad meeshaas. Marka BM horta wax BM ma haysano. Dee BM kan haddii maanta aad noo soo dhiibi leydeen Dhulbahanto, idinkuna shaki baa idin dilayey. Waxaa is leedihin nimanku bila hadhow idinku soo jeesadaani. War BM kan nagu soo wareejiye oo BM kan haddaan noo soo dhiibi leydeen, saa u dhacay maanta lama arkeen Muuse, lama arkeen. Horta inkastoo aan aaka ku xoreynayno Muuse, horta aaka aan kaga adkaanina anugu. AK 47 Russian made, qoriga Ruushku sameeyey, AK47 baan kaga adkaanayna. AK ayaa Muuse horta ku filan. BM ba uma baahna Muuse, laakiin BM-ka xoogay waxay u yaro baahan in xaggan maaragtay, xaggan madaxtooyadu ka dhowdi, madaxtooyadaasaan duqayn lahayn gebigeedaba. Meeshan Muuse ku jiro, gurigan Morgan, haddii halkaa aan u saari lahayn buurtaas singa singa aan u saari lahayn BM kaas, waxa weeye Muuse halkaasaa lagu duqayn lahaa. Marka BKM laan baa ishaa noo yeeshay. BKM-ka waan helay, BM-ka waan helaynaa. Waxa weeye nimankaas wixii aa kusoo taraysaan Gooja Cadda ka soo baxaya soo soriyey nimanka sooriye kale loo baahna. Waa fahmaysaan sooriyadan ka hadlayo.
Nimanka soo sooriyeey oo si wanaagsan usoo amba bixiya. Buurti baa laga wacayaa, baafin baa lagu jiraa, baafin. Marka waxa weeye buurta hala keeno. Intaasna waa intaas. Mee kaare iyo waxaas maaragtay, kaare iyo waxaas isaga. War mee kaaraha? Kaaraha kan Muuse wato ayaan furanaynaa. Waxaanan idiin sheegayaa meeshaa Gooja Cadde markay Dhulbahanta iminka ay soo weeraraan, ay qabsadaan, annaga dhowrka kaaren kaaraha naga jooga, waxayaga annaga waxayaga waxaanu soo wareejinaynaa xaggan. Meeshan baanu ka dhiganaynaa saldhig weyn oo saldhigga geeska laga maamulo gebiga. Waxaba buurtaan magaranaysaa ku sharaxanaynaa, ma garata? Wixii huba buurtaa lagu sharaxayaa, buurtaa looga dhigayaa, ma garanaysaa, xijaab. Marka wixii aan haysano o dhan halkaasaanu geynaynaa. Qof wal oo ma garanaysaa Gooja Cadda ka soo baxayana hubka waxaad keenaysaa goodaad keenaysaa, gooda buurtaasaad gelaysaa, buurtaa. Ma fahamti? Wargala dagaalkaan leeyahay aniga. Haddii sulaadiintu hadli weydo, anigu amarka waan bixiyey, gala dagaalkaan idinku yidhi. Waana gasheen dagaalkii, waana cibaadaysateen, si wanaagsan oo qurux badan ba u cibaadaysateen. Laakiin cibaadadu waa in lasii laba jibaaraa mar walba. Cibaadadu, you have to double your efforts, your cibaado, you have to double your cibaadaysi. Waa inaad sii laba jibaartaa baasha. Maanta waxaa Hargeysa ka qaylinaya nabadda ha la ilaaliyo, kursiga waa la ogoliyo. Caa waxaan arkayey kiina Kaahin oo ka hadlayey kursiga iyo waxaasuu ka hadlayey. Maryo dhiigle kursiga, maryo kursi dhiigle in lagu fadhiista maaha, anigu weliga kuma fadhiisan. Waxa weeye calaacalkooda baxay caaw. Caaw odaygii Siraayo buug laga qoray ayuu Muuse Hooley iyo Muuse magaranaysaay, Muuse odaygii Muuse Cawar meeshaasuu joogay, halkaasuu ka hadlayay. Caawa uu gariirayay markuu hadlayay, waa u baqanayay. Marka waxa weeye jabhadda habeen walba waa inaad meel qabsataan, ciddaa qabataan ma sii dayn kartaan, qofkaa qabataan jeelka ku xidha, haya, waana haysaan. Madax furashaa loo haysanaya reer walba inta laga hayo. Waxaa la leeyahay qofkaa madaxiisa waa in la cashuuraa, xataa meydkooda waa la cashuuraya. Meydka waa ina cashuurtaan, qofka nool waa ina cashuurtaan. Maxay tahay dadkaa sii daynaysaa? Maxay tahay? Warniyo meesha naga adkeeya, niyo meesha naga adkeeya oo fareenow jadara meesha naga adkee. Maxay tahay dadkan la sii daynaya kolba? Maayarkii baa la qabtay, waa la sii daayey. Barasaabkii baa la qabtay, waa la sii daayey. Maxaa loo qabanaya marka hore dadkan? Maxaa loo qabanaya? Maxaa laga markaa ma inaad dadka inta qabataan kolba sii daysaanba? Qaar baa qabateen, toddoba nin baa qabateen oo saraakiila, waa sii dayseen. RRU da kuwii haysto dhan waa qabateen, waa sii dayseen. Barasaabkii baa maantana la qabtay iyo maayarkii. Barasaabkii baan ujeedaa, magaranaysaayey, Berbera Casoowi ninkii ay qabateen mar dhowto TV ka hadlayey, odayaalba baryaa lagu sii daayay. Haddana ninkaa baryaa lagu sii daayey, baryaa lagu sii daayey. Markii la sii daayeyna dee isagoo hadlaya waad arkaysaa. Dadkaan waqti la soo qaadanaynaa, magaaladeena la soo geli, magaalada gooda idinkaa mas-uulka ah, dowladdiina ka talaysa, Gacan Libaax State baa ka talaysa. Marka dowlad kale lagama ogola, dowladda kale soo gasha waa in hubkana laga dhigaa, jeelkaana ku xidhaan. Xuduuddiina ilaashada, meesha xuduudda borderka waa inay ilaalisaan, safe guarding ku samaysaan. Ciddii soo gashaana waa inayna ka soo noqon. Buurta laga soo noqonaya maxay tahay? Buurta lagama soo noqon jirin. Buurta qofka galaa kama soo noqdaba, dibna looma arko. Buurtana waa inay noqotaa buurtii Bermuuda, waa inay noqotaa Bermuuda two, waa inay noqotaa. Ciddii meeshaa gasha waa inaanay ka soo noqon. Marka jabhadda waxaan sheegayaa jilaac yar baa idinku jira oon badnayn oo ah xagga naxariista iyo odayaal kolba garcas, ducada qaata, iska sii daaya, magarasa barasaabka wax damba samayn maayo, idiin iman maayo. Hubkun baa ka urursanaysaa barasaabka walaa maayarka. Raadsada wadooyinka, gawaadhida isbaaro u dhigta, kuwan Berbera u sii socda soo leexsada. Waa qaniimo xoolahaasi, waa xoolihii ummadda laga cunayay weeyaan, waana qaniima idinta. Ya hanii'an lakum, kuluu washrabuu yuu Ilaahay leeyahy, kuluu washrabuu, dayibaadkaa la cunaya. Laakiin wixii Muuse xaaraana uu haysto waa cashuurtaadii, haddaadna ka xoogtood ka qaadato waa oray. Marka booyadaha shidaalka soo leexsada, kuwa Berbera sii socda soo leexsada. Ma fahamta? War waxaan iyo dhammaantood magaranaysaa soo leexsada. Ya reer Booramaba markii ay Markii ay jabhadda yar samaysteen, habeenkii waad arkaysa inay de kooka iyagu kookihii iyo wixii bay qaateen. Innagu waxaa ma samaynayno, laakiin jabhaddu wixii rasaasa iyo wixii shidaala ee meel kale u socda waa inay qabsato, waayo way u baahan yihin waxaas. Laakiin kuma talinaya de gawaadhida cuntada sida iyo raashinka sida iyo kookaha iyo waxaa inaga daaya. Laakiin wixii kale waa in magaranaysaa. Waan Axmed aan ku salaamaya, soo dhawaada. Wixii kale waa ina qabsataan. Marka waxa weeye nimankaa Hartina waxaan leeyahay halganka aad u taageera. Halgankan inaad taageertaan oo ku qasban tihiin. Annaguba waanu idin taageernay, mar walba meeshan baanu iska hadalnaa. Dee halganka taageero oo dacaayadda yarna naga yara daaya. Sidiyo sidi baa la sitaa, sidan baa reer hebel ahaayeen, waxaa ka baxa. Jabhadda Gacan Libaax toos u taageera, siidhigeeda ku taageera, hadday jaqaf soo qaadato ku taageera. Baasha naga qurxiya niyo, badownimada iska daaya, badownimada iska daaya oo sidaanu barnaamijyadiina u qurxino u qurxiya. Ya siidhi baa la sitaayo caynkani waxaa iska daaya. Jabhadda waa inaad caadi u taageertaan, waa inaad magaranaysaayey nimankiina magaranaysaayey dee Dhulbahante sidaan kolba libaax uga dhigina. Markii dambe libaax baa noqoteen, markii dambe libaax rulaa noqoteen markii dambe. Dee halganku siduu ku bilaabmay baan garanaya. Waa halganka haddaan magaranaysaay encouragement badan oonu mass media ka helin warbaahinta, waayo media is the power, the power of media waa awoodda weyn. Marka barnaamijyadeeda faafiya, sidaan u faafino kuwiina faafiya. Dee jabhadda garab istaaga. Jabhaddu waxay ku shaqaynaysaa encouragementka shacabka. Waaya, qodobkaasna intaasaan kaga tegayaa. Dhiirigelinta waa inaad dirtaan labada jabhadood. Waxbaa mideeya jabhadda SSC iyo jabhaddan, labadooduba xaqudir weeyaan. Both of them, labadooduba isku barnaamij bay ka dagaalamayaan, isku system bay la dagaalamayaan, isku ujeeday leeyihiin. Marka dee labadeena xafiis way iska soo horjeedaane, nala shaqeeya, dee nala shaqeeya oo shaqadiina dee labalaaba. Oo dumarkana waxaan leeyahay sabaayadiinni duba. Sabaayad dambe Gooja Cadde la geenayaa ma jirto. Sabaayadii Burcaa laga soo dubay, gaadhigii baa lasoo saaray, tii Hargeysa way soo gaadhaysaa. Hilibkii hilib sabaayadda macaa waxa weeye waa in hilib lagu bedelaa, hilib ku bedela. Ciidankan buurta jooga meesha waa dhaxan weeyaan, buurta dhaxan baa ka jirta. Dee buurta markaas waa in hilib la geeyaa, waa in cuntooyin dee la geeyaa meesha. Markaa naga qurxiya waaye. Waxaa kaloo taana waxaan u dirayaa dumarka runtii aadka iminka u shaqaynaya ee ilaa xalayto sabaayadda dubayey, ilaa caawa cuntooyinka karinaya ee jabhadda magaranaysaa ee moralka siinaya. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Jabhadduna kolley shaqadeedii qabsanaysaa. Nimankan systemkan Muuse Biixi iyo waxaan meesha joogana caawa waxaan aad u dareemayaa inay calaacalayaan, inay baqanayaan oo ay leeyihiin kursiga iyo waxaa ka warramayaan. Waan waan lama aqbalayo. Cid dad lasoo adeeg waxaa jira iyaguna dad lasoo adeegsaday oo iyaguna laga hadlinaya jira. Kuwaana waxaan leeyahay, war waa laydin fahmayaaye, cidaa matashaana ma jirto. Qofkii aan gala dagaalka lahayn cid uu horta matelaa ma jirto. Innaga madaxweynahayagu waa foreen oo foreen baa madaxweyne noo ah. Isagaa dalkan markaa la qabsado madaxweyne ka noqonaya. Ninkaa foreen baan cumaamadda ku tuurnay, cid kale madaxweyne meeshan ka noqon mayso. Madaxweynuhu waa foreen, qofkii diidaya, qofkii ogolaanayaba. Madaxweynaha soo socda ee jabhaddu waa foreen. Calankana waxa weeye waa la bedelayaa, state gaarana waa la dhisaya, waayo looma baahna. Ma garanaysaay WhatsAppka maan soo qorin, WhatsAppka waan soo qori lahaa, laakiin sorry. Marka waxa weeye jabhaddu ninkaasaa madaxweyne noqonaya, ninkaasaa madaxtooyada gelaya. Xisbi mucaarad oon anigu dhegaysanayna ma jirto. Xisbiyada mucaaradku waaba rag ma garanaysaay aan lagu tashan karin oo habeenba waa nooc, habeen walba waa nooc. Marka xisbiyada mucaaradku iyagu muusahooda iyo ururadooda intaa aanu meesha usoo soconno ha eryadaan iyo Muuse doorashada ha qabto, sharciga ha la ilaaliyo, nabad ba wax lagu raadinaya. Qaar ba ilaa hadda waxay aaminsan yihiin nabad ba wax lagu helaya bay aaminsan yihiin. War nabad imisaad nabad ka shaqaysa horta? Dad kale nabad ba wax lagu helayaa iyo sidan waa lagu sii sidan khasaaro. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin jabhaddan iyo buur in la gala iyo in la dagaalama iyo waxba kuma soo kordhayaan. Waayo, maxay wax ku soo kordhayaan? Ii sheeg.
Ma waxay wax ku soo kordhayaan? Nabadda ha la ilaaliyo, meesha ha la joogo, ee ninkaasu siduu doono ha yeele ee isaguna ha la dhowro. Saasay wax ku soo kordhayaan miya? Haddii wax saas wax ku soo kordhayaan, dee ninkan imisaa la 2007 2017kii baa la doortay, 2017kii baa la doortay, shantiisii sano waa dhammaaday. Ninkani madaxweyneba horta maahaba. Ninkan Muuse waktigiisi waa dhamaystay. Labadan sane ee odaygan Saleebaan la leeyahay, Saleebaan ee munaafaqadda ka shaqeeya, ee 90 jirka ah, ee munaafaqadda la gaboobay, een waxba arkaynin. Xataa Saleebaan waxaa la leeyahay markuu socdo waxba ma arkayo, gacantaa lahayo, oday gacanta lahayo wey. Mar dhowtaan arkay isagoo leh agoontiisu kaalaya. Guurtidu waa runtiisa, waa ogoon weyn, waayo dadka guurtida loo doortay dhammaantood way dhinteen. Waayo guurtidu waxa weeye waa selection, waa lasoo xulay. Xilligiina Cigaal baa lasoo xulay 1997kii, ilaa haddana waxaa meesha fadhiya waxa weeye waa dhaxal bay ku yimaadeen. Markaa Saleebaan laftiisu dee qaabku ku yimid waa garanaysaa. Markaa odaygaa Saleebaane indhahala en waxba arkayn ee asaasiqa ah ayaa habeen walba Muuse dhegta wax u saaraya. War wax nabad ku imanaya ma jiraan. Wax nabadan haddii maca jabhadda la yidhahdo hala soo celiyo, way kasii xumaanaysaa un. Ma garat? Marka two risk, labada khatarood middaa la qaataa, ma fahanta? Almafsada walmaslaxa. Waxaa la eegaa shaygan faa'iidaduu keenayo iyo khasaaruhu leeyahy. Nabadan aad sheegaysaa maxay shaqaynaysaa? Ma shaqaynaysa dee. It doesn't work, it doesn't work. Hada ma shaqaal bay Carabtu taraa. Hada ma shaqaal, shuqlu xaaraami maa yamshi gidaam, maa yamshi qibayl qidaam, hore uma socdo shuqulka xaaraamigu. Marka waxa weeye Muuse buurta in la gala may ahayn, waa lagu degdegay. Jabhadan iyo waxaan la sameeya may ahayn, wuxuun baa kusii xumaanaya. Taageera kulmaysa kulaha. War nin taageero cid ku haysaana ma jirto. Meeshan munaafiqiin baa jooga, waxaasay ku sheekeeyaan iyo way kasii xumaanaysaa iyo waxba desan lagu heli maayo. Muusa sii fadhiyay kulaha. Muuse suu fadhiya. Horta Muuse caawa togoogtiisaa laga arkayay markuu meeshii joogay, suu baqanaya, cabsida haysa waa la garanaya. Muusena luuqadu yaqaano kal xishooda ma laha. Horta xishood ma laha Muuse. Hal arrin buu ayuu yaqaanaa, hal taxun buu ku hadla yaqaanaa. Xishood ma laha, kal baqda wuu leeyahay, laakiin kal baqda waa leeyahay. Inaa xabad halkaa laga qabto, in madaxa baaskoolad laga qabto ma ahaane, luuqadaasunba wax ku fahmaa. Jabhaddu inay meesha gasho may ahayn, waxbaa xumaanaya. War wixii xumaanaya ha xumaanadaan niyo, wixii xumaanaya ha xumaadaan. Dalkaa dumaya dib baa loo dhisi, waxaan baa dhacaya waa la hagaajin doonaa. Systemka mar meesha ka baxo, dhimasho way imanaysaa, waa run, dhimasho way imanaysaa, waa la qaxay, qaxitaan wuu imanaya. Waxaasoo dhan dee dowladdii Soomaaliya maxaa loola dagaalamay? Waxaa loola dagaalamay in systemkaasi uu si qaldan u dhaqmiyey. Kanna sidiibuu dee meesha waxa weeye wuu joogaya. Marka haddii la daayo, la dhahdo meesha yaa la dumin, cabsi loo baahna. You have take risk, take risk. Khatarta waa inaad qaadataa, khatarta waa inaad madaxa saarato wey. Khatarta inaad ka baqato maaha. Change-iga waan ogahay, dadku aad bay uga baqdaan in isbeddel la sameeyo oo ma garanaysaa systemku isbedelo. Ha iska joogo, waxba yaan la dagaalamin, buurta laga soo baxo, haye, ha la iska fadhiyo, ha iska kororsado. Waayo commissionkii isagaa iminka le ee haysta, commissionkii isagaa maamula, maxkamadii sare isagaa maamula, militarigii isagaa maamula. De markaa maxaa ku hadhay markaa? Waay adag oroo dee dirac xidho magaalada dee dhex jooga markaa ya in lagu aroosun baa ku dhimantay. Marka waxa weeye jabhadda salaadiinta waxaan u sheegaynaa, suldaan ama caaqil ama boqor joogi kara Hargeysa lama arki karo. Soo gala buurta, soo gala, kaalaya la cuna kimista. Ciidanka meesha jooga, kaalaya kimista la cuna. Halkan waa inaad joogtaan. Buurta in cid gaara loo dira maaha, buurta waa in la wada galaa. Buurtan Buuru Siinaa, Duuru Siinaa bay noqonaysaa, buurtii Duuru Siinaa bay noqonaysaa. Buurta waa in la galaa, waa in habeenkii lasoo galaa. Aad baa loo soo galaa walan habeenkii, dhinac walba waa laga soo gelaya, dhinacan baa laga gelaya, dhinacan. Qaar baa waxay ku leeyihin buurtii bahalagaleen bay noqotay, khatar bay nagu soo wajahaan. Ha, bahalagaleen bay noqotay, sax. Ha, bahalladaa gelaya, masaskaa gelaya, abeesadaa gelaysa, jabiskaa gelaya. Adigu ha isku iman buurta. Haddaad isku timaado waa bahalagaleen, annagaa kuu sheegayna bahalagaleen weeyaan. Bahal oo dhan baa jooga, libaaxoo dhan baa jooga, afku ku gashanaya. Ha isku iman, bahalagaleen baad soo qoraysa. Marka waxa weeye arrintaasuna waa intaas.
Arrinta ma garanaysaay, kolley jabhaddu iyagaa dee hoggaanka haya. Kolba wixii la samaynayo kolley jabhadda ayaa looga dambaynayaa, go'aamada iyagaa iskale, kolba wixii ay soo jeediyaan. Jabhadduna waxaa loo baahan yahay, ilaa hadda waxaan dareemayaa jabhadda waxaa la doonayaa nin aftahana oo ma garanaysaa jabhadda afyeen u noqdaa la doonaya, nin afku intaa leegyahay oo aan xishoon oo bahala oo siduu doono u hadla oo fartu doono qora oo habeen walba Muuse iyo reerkiisa macaa weerara. Yaan reeraha la weerarin bay qaar ku leeyihin. War naga taganiyo horta jilaac nagala taga, nagu jilaac uma baahnin, ciddaan doonaan weerin aadan. Meeshan waa media, the power of media. Maaha inaad tiraahdo reer habeen ha la daayo, waa la weeraraya. Reerka afarta kurtin la idhaahdo waa la weeraraya. Shurunshuurka la socda ama qaniqiirka la socda waa la weeraraya. Reeraha yaan la weerarin, annagu reer ma weerarino, reer baa la weeraraya. Cid la rabeeyba ma jirto meesha, ma fahamta? Looma baahna in la kala kolba af lagu hadla maha. Systemka Muuse iyo cidda la socota waa la burburinaya adeer. Reeraa la socda, dad baa la socda. Markaa ma aha inaad tiraahdo system baan la dagaalamaynaa, waxa weeye Muuse un baan is haynaa. Muuse isma haysaan. Buuraha waxaa loo galay munaafaqada ma wanaagsana. Waa ciddii ma garanaysaa Muuse la socota iyo Muuse iyo wixii la socda ee soo horboodaya iyo wixii Muuse u niikiya. Haddii waddada lagu qabto buurtaa lagu xidhaya, halkaasaana waa lagu cibaadaysanaya, waa lagu cibaadaysanaya. Hadduu qofkaa la socdaa Muuse yahay Samaroon, waa lagu cibaadaysanaya. Hadduu afarta kurtin yahay, waa lagu cibaadaysanaya. Hadduu Arab yahay oo uu soo horgalay arbaca nafar, waa lagu cibaadaysanaya. Jabhaddu ciday qabato waa inay sii dayn. Meeshan go'aan adag Siyaad Barre, Ilahay u naxariistay, ayaa waxaa laga hayay sug jilicsan iyo gar jilicsanba ninkiisa way dilaan. War meeshan gar jilicsan loo baahna, reer hebel anu ku duuli maano, waxaa ma samaynayno. Jabhaddu waa inay sida bahalla galeenka qofkay qabato waa inay soo diin, waa in dib loo arkay. Ma garata arrintaas? Waxa weeye afhayeen jabhaddu iminka way leedahay, laakiin afhayeenka jabhadda nin hadli kara oo hadalka sida roobka usii dayn kara, isuna daba dhigi kara sida mawjadaha, dadkanna kolba dhinac u jeedin kara oo habeen walba baaq soo saaraya. Jabhaddu habeen walba way hadashaa. Caawa waa inay go'aano waraaq intaa leeg waa inay meesha kaysataa. Waraaq ma arkayno, points qodobo waa inay kusoo qorataan, waa inaad waraaqda ka akrisaan qodobada. Ma fahamta? Jabhadda waa in baashan miyo la habeeyo dee, baashan waa in la habeeyo, habeen bay u baahantay. Raggeedii meesha waa inay imaadaan, dadkeedii, raggeedii iminkay rag u baahantay. Baasha waraaq dheer waa in halkan muraayadda waa in saa loo akriyaa. Jabhadda Xaqudirirka Buurta Gacan Libaax waxay ku baaqaysaa markay aragtay qodobka 35aad ee jabhadda oo sheegaya qofkii la qabto in la dilo. Jabhaddu waxa ay ku baaqaysaa in dhammaan cashuurta la joojiyo. Jabhaddu waxay ku baaqaysaa qodobadii wayna soo saartaan. Maxay tahay jabhaddan bilaa afhayeenkii? Maxay tahay? Waxaa u hadla magaranaysaay guddoomiyaha ama brigadeka de ay magaranaysaay ruleska iyo regulationska waa in la raaco. Habeen walba waa in baaq lasoo saaro. Jabhadda miidiyahana waa in magaranaysaay loo badiyaa iyagoo buurtii taagan oo afkuna wuxuu leeyahay waxba yaan afka haddii la doono loo xidhin. Waa in layn dheer jabhadda awooddeeda horta waa in kamarada lagu qabtaa, ay dee warbixin soo saaraan, amara ay bixiyaan wixii la samaynayo iyo jabhaddu dadka halkay u hogaaminayso, the way forward, the move forward. Meeshan meesha loo socdo waa in dadka loo sheega. Waa in Muuse Juudaan in madaxtooyada lagu socdo waa in dadka loo sheega. Arrimahaasoo dhan waa in la sameeya. Marka barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya, aad iyo aad baan salaamaya. Wixii warbixina oo la socon doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.